Taliska booliska degmada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan ay la qaateen saraakiil ka socota Mareykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Saraakiil ka socotay dowladda Mareykanka, gaar ahaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha joojinta colaadaha iyo hubka, ayaa kulan la qaatay saraakiisha booliska Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ammaanka Beledweyne iyo sidii ammaan ahaan u wada shaqeyn lahaayeen saraakiisha Mareykanka iyo booliska gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, ayaa telefishinka Hiiraan Weyn ugu waramay waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Waa mahadsan tahay niyow. Waa saraakiishaasi waa inoo timid maanta, wayna soo booqdeen. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo dardargeli lahay xaaladda ammaanka ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle. Runtii saraakiishuna waxay ka socdeen hay'ad ka shaqeyso ama baaris research ku sameyso arrimaha colaadaha iyo hubka, qaabka yacni loo adeegsado, haddii ay gacan dawladeed ku jiraan iyo haddii gacan qabaa'il ay ku jiraan oo si gaara loo leeyahay. Marka arrimahaas iyo sidii loo xakameyn lahay oo si sharciya yani loogu isticmaali lahay hubkaas, hay'ad yani arrimahaas ka shaqeyso ayay ka socdeen. Kulankaasina waxaa ka soo baxay is-afgarad iyo in laga wada shaqeeyo xaaladda nabadgelyada iyo sidii dowladnimada loo sii dardargeli lahaa. Niyo alxamdulilah, amniga guud ahaan magaalada Beledweyne waa xasiloon yahay. Dabcan waana laga dareemi karaa magaalada Beledweyne. Kolley way iska jiri karaan waxyaabo oo marmar dhacaa, adduunka oo dhan ay ka dhacaan, laakiin marka loo fiiriyo gobollada nagu xeeran, waxaan dhihi karnaa amnigeenu waa 100%. Horta waxaan rabaa inay bulshadu garato inaan nahay u adeegayaal ayaga u adeegayo, habeen iyo maalin banaanka iyo dhaxanta u taagan, qabowguna dartood noogu dhacayo, qoraxduna ay dartood noogu dhacayso. Waxaana rabaa markii ay intaas ogaadaan, xaqiiqsadaan, inay nala shaqeeyaan. Haddii aysan ayagu nala shaqeyn, annagu waxba ma qaban karno. Ayaguna haddii ayna nala shaqeyn, haddana ayagu ma badbaadi karaan. Badbaado Ilaahay baa hayo, laakiin yani waardiyahoodiyaan nahay. Waxa ugu yar oo bulshadu ay u baahan tahay waa in laga qabto tuugga, waa in laga qabto tuugada. Ayaa maxaan ku sheegaa hadhu noocyo kala badan u kala baxdo: tuugnacseedka, tuugga qamarjiga ah, ninka oo dhanka kale markaan ka fiiriyo oo argagixisada ah oo nabadgelyo darrada ka abuura yani deegaanka. Marka si aan annagana ay noogu fududaato inaan arrimahaas oo dhan ka shaqeyno, ayaguna ay u nabad galaan, waxaan ku baaqayaa inay nala shaqeeyaan, ogaadaanna in aan nahay ayaga aan dartooda usoo jeedno, ogaadaan inaan nahay adeegayaashooda. Kullamaa ay nala shaqeeyaanna aan annaguna waajibaadkeena gudanayno, iyaguna ay noqon doonaan insha Allahu tacaala kuwo wanaaggii iyo amnigii iyo nabadgelyadii ummadu ay ku noolaa lahayd ay heli doonaan. Waxaan kaloon rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto in barnaamijyada horumarineed oo ka soconayo ururada dhalinyarada iyo dowladda hoose iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa arrimaha horumarinada inay gacan siiyaan, ay bulshadu gacmaha isqabsato oo ay ka tanasulaan. Laga yaabay waxyaabo badan oo qofka ama qof ama yani saameyn karaa ay yimaadaan oo yani dantaas guud yani jidgooyo ku noqon karo. Marka inay hal meel uga soo wada jeestaan, ay yidhaahdaan horumarkaan diyaar u nahay, cid kasta oo horumarka kasoo horjeedana iyo amniga iyo nabadgelyada cid kasta oo kasoo horjeedana yani waa naga beri, gacmahana isqabsadaan, cadowgana gacan biri ay isaga qabtaan, nagalana shaqeeyaan annaga.
Taliye.
Meel yani ay ku fiican tahay muqaadaraad ma jiro. Magaalada Beledweynena muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ayaa arrinkaasi ugu soo badanayay. Qorshaha nooga yaalaan insha Allahu tacaala si official ah oo communicate oo go'aan yani laga soo saaro oo yeelo doono, go'aankaasi uuna noqon doonin go'aan la yiri yani lagana istaagay oon hawshii la fulin ayaan kasoo saari doonaa, oo go'aan sida loo yiri U fulo insha Allahu tacaala, bulshaduna inay nagala qayb qaadataan rajaynayna biidnillahi.